Walaalayaal, qisadan aad iyo aad qiso ii soo jeedata weeyaan. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga. Shirkad shirkadaha ka mid ah ayaa waxay heshiis ku gaareen inay waddo la dhammaystiro. Waddadii dhismaheedii sidii loo waday ayaa waxaa ku soo aaday qabuuro, qabuurahaas oo qabuuro hore ah, qofkii ugu dambeeyey lagu duuganay ay 30 sano ka soo wareegatay. Ugu dambayn waxaa la weydiiyey hay'adda kibaarta culammada Sacuudiga, kuwaasoo fatwooday in qubuuraha laga raari karo oo meel kale la geyn karo. Shirkaddu waxay bilowday in ay qubuurihii la wareejiyo. Qubuuraha caadi bay ahaayeen, qof walba lafihiisa lasoo saarsaari, meel kale la geynayay, qubuuro kale lagu wareejinayay, ilaa ay ku imaadeen qabri, qabrigaasoo qofkii ku jiray udgoonta ka soo baxaysa aad yaabaysid, carfaya, karfantiisuna ay sidiis u caddahay, aana moodo inay maanta la duugay ama shalay oo kaleeto. Dadkii way yaabeen, takbiir bay la dhaceen, Allahu akbar, Allahu akbar. Qabiilkii meesha joogay iyo dadkii meesha ka dhawaay ayaa waxay yidhaahdeen, annagaa garanayno. Dabadeedna waxaa la aaday qofka qabriga ku jiray gurigii aabbihii, aabbihii oo weli nool, hadda waa 30 sano kadib. Waa la geeyey, waa la tusay, wejiga ayuu ka fiiqay, wiilkiisu waaba wiilkiisii, waa sidii loo duugay, waxba iskama beddelin. Odaygii wuxuu yidhi, yaa Allah, alla ilaahu maxaa kaa weyni badan, alla ilaahu maxaa kaa karaamo badan, waxaad ii soo celisay 30 sano ka bacdi asigoo sidiisa ah. Wuu dhunkaday, waana la qaaday, qabri kale ayaa lagu wareejiyey. Dadkii wan wanaagsanaa ayaa u soo laabteen odagii oo ku yidhaahdeen, adeer, inoo sheeg wiilkaagu muxuu ku dhintay. Dhegaysta dadka salaada dayacayow, dhegaysta. Wuxuu leeyahay shiiqan wiilka dhalay, hal subax ah ma aan soo kicin, aan isku dayin wiilkayga inaan kacsho, ilaa asiga oo ka kacay masaajidka aaday. Takbiiratulixraamka maysan dhaafi jirin iyo safka ugu horreeya. Wallaahi walaalayaal, diinta alle unbaa lagu liibaani. Liibaantu waxay ku jirtaa alla taacadiisa subxaanahu wa tacaala, kuma jirto telefishinada iyo internetyada aan gargaraacayno iyo fiidooyaasha la daawanayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa in laga cabsada oo salaada lagu dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyey jirkiisa, xataa jirkiisa iska daa, karfantii uu lu geliyey sideedii bay u caddahay. Subxaana Allah, maxaad u moodaysaa qofkaas raaxada uu ku jiro? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna nuuriyo oo xagga alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo leexiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inoo soo dhoweeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo dad wanaagsan, quluub furan oo taacadiisa ku dadaala. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayra. Gaarsiiya walaalihiina kale. Tabaaraka allahu fiikum.